Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay Health City, qaybta caafimaadka ee dhismaha Dahab Tower, oo ah dhismaha ugu dheer ee Soomaaliya, isla markaana Dahabshiil Real Estate ka dhisayso gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo macaamiisha shirkadda u maalgelinayo Dahabshiil Bank International. Bandhigga Health City ee dhismaha Dahab Tower waxaa ka qayb galay maamulada iyo weliba milkiilayaasha xarumaha iyo isbitaalada dalka ku yaala, mas-uuliyiinta Dahabshiil Group, mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Shirkadda Dahabshiil Real Estate ayaa u diyaarisay bahda caafimaadka si ay u iibsadaan dhismaha xarun caafimaad oo casri ah, taasoo ay kaga faa'iidaysan karaan isbitaalada iyo xarumaha adeegyada caafimaadka bixiya ee dalka ka jira, iyadoo loogu magac daray Health City. Ugu horeyntii, maareeyaha guud ee Dahabshiil Group ee koonfurtii bartamaha Soomaaliya, Xuseen Cabdikariin Ibraahim, ayaa ka hadlay bandhigga dhismaha Dahab Tower, oo ah dhismo casri ah oo u diyaarsan bahda caafimaadka iyo isbitaalada dalka, xarun kulminaysa adeegyada caafimaad, iyadoo ay iibin karaan bahda caafimaadka qaybta loo asteeyey Health City oo ka mid ah dhismaha Dahab Tower.
Munaasabadaanu maanta idinku yeedhnayna waxa weeyaan dhismaha weyn ee shirkaddu maalgelisa la yidhahdo Dahab City, Dahab Tower, ee ka socda magaalada Muqdisho, floor ka mida oo dhismaya dhismaha casriga ah loogu talagalay arrimaha caafimaadka, inaanu idiin soo bandhigno oonu idin tusno inaan caafimaadka muhiimad siinayno gaara oo uu yahay halbowlihii nolosha. Sectorka caafimaadka ee la yidhaahdo, muxuu ahaa, Health City, Dahab City, waxa weeyaan waa qayb ka mid ah dhismaha casriga ah oo la doonayo in dadka buildingka dega iyo dadka surroundingska kale meelaha magaalada kasoo booqan kara iyo kuwa ehelka iyo kuwa jaarkaaba inuu shaqeeyo. Muhiimadda sida muhiimadda gaarka ee leedana waxa weeyaan eenu halkan xafladda idinku soo bandhigno inaanu idin tusno qaybtii bulshadii caafimaad ka shaqeynaysa iyo bahdii caafimaadkaba inaan fursad siinay caafimaadka, oo ay tahay sector noo muuqda. Tanina ay tahay bilow, insha Allahu aananu rajaynayna inaanu qaybo kale oo ay kale ku xigi doonaan. Sidaynu wada ognahay dee caafimaadku waa halbowlihii nolosheenna, waana horumarkii ummadda, caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxyaabihii asaasiga ahaa. Annagana shirkad ahaan, sida lanagu yaqaano, waxaan ka shaqeynaa arrimaha bulshada uun iyo horumarka iyo dhaqaalaha.
Axmed Cabdulaahi Ciise, madaxa suuqgeynta Dahab Tower, ayaa sharaxaad kooban waxa uu ka bixiyey Health City, qaybta caafimaad ee loogu talagalay ee dhismaha Dahab Tower, iyo ahmiyadda ay bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay.
Security system, maxaan yidhahdaa, hal meel ah inay noqoto sharing, maxaan yidhahdaa, book, maxaan yidhahdaa, softwares ama, maxaan yidhahdaa, digital way oo, maxaan yidhahdaa, dadka ballamo lagu sameeyo, dadka loo sharxo waqtiga iman karaan, waqtiga ugu habboon, waqtiga bannaan, oo ku salaysan mid walba companyga gooniya, maxaan yidhahdaa, uu ka socdo. Kii dentist u baahan iyo kii kale u baahan inuu laba meelood kala duwan u imaado hal meel, sababto uu ogyahay soo dhaweynta, standardka iyo wax walba inuu ka helayo, iyo walow tahay laba shirkadood oo kala duwan ama laba cisbitaal oo kala duwan, inuu hal meel adeegaas ka heli karo. Waan hubnaa inuu facility noqonayo ka ugu high standardsan, maxaan yidhahday, Dahab Tower ahaan iyo building ahaan, ama ha noqoto dhinaca finishka ama ha noqoto standardka ama wax walba, ama qalabkaan isticmaalno ama glazingkaan isticmaalno ama wax walba, facility oo high standard in noqonayo.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo dhakhaatiirta caafimaad ayaa soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey fursadda qaybta caafimaad Health City ee dhismaha Dahab Tower oo Dahabshiil Real Estate ka hirgelinayso gudaha magaalada Muqdisho.
In aysan horta noqonin wax isku wada mid ah. Xarun caafimaada la yidhi health center. Ani waxaan soo dhaweynaa inay yeelato different speciality oo qofka uu ka heli karo, especially waxyaabaha essentialka caafimaadka ah, maadaama meeshaan meel weyn tahay, dad badanna imaan doonaan, inay caafimaadka u baahnaayeen oo dhan horta meesha laga wada helo. Ka urur dhaqaatiir ahaan iyo ka dhakhtar ahaanna nalaga rabaa waxay tahay xarumahan oo kale marka la furo in dadka ka shaqeeya ay yihiin dad trained ah, qaarkood marka emergency imaado inay ayaga sameyn karaan.
Hal abuur aada u fiican waaye in laga fakeray oo ay ganacsatadu mudnaan siiyeen oo ay iska xil saareen caafimaadka naftirkeeda. Waxay tahay wax qiimo leh. In baraarugaas inuu jiraa wuxuu yahay wax weyn runtii. Marka waa aada u dhiirigelinaa. Wuxuu ka mid yahay in dadka loo soo dhaweeyo adeegyada caafimaadka.
Maadaama ay tahay dhismahan uu yahay dhismihii oo bulshada dhan maaragtay ka waxaysta, insha Allahu tacala anagana waa qayb qaadanaynaa. Haddaan chance u helin apartmentooyinkana Isbitaal Madiina waa ka qayb qaadanaynaa, sababtoo meel waxay noqonaysaa guestiska noo degaan iyo meel maaragtay waa u baahanaa, bulshadana waa u baahan yihiin meel casriya oo saan oo kale ah inay qayb qaataan.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Doctor Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, ayaa bogaadiyey adeegan muhiimka ah, isagoona tilmaamay fursadda bahda caafimaadka ee Dahabshiil Real Estate ugu soo kordhisay Health City, qaybta caafimaadka ee dhismaha Dahab Tower.
Adduunku hadda hore ayuu u socdaa, Muqdisho iyo Soomaaliyana hore ayay u socotaa. Xaaladaha dalka uu ku jiro marba step ayuu soo marayay. Maantana waxaa inoo muuqata in aan gaarnay heer towerro noocaan ah oo iconic ah oo aan dhihi karno Somalia's pictureka ama Muqdisho's picture towerka ugu dheer. Taasna waxay muujinaysaa horumarka dhinacyada ballaaran ee Dahabshiil Group uu hogaaminayo hoggaanka hadda haya walaalkeen Xuseen in ay kusoo kordhisay maskax iyo miisaan dhamaystirkeeda iyo tiimka injineerada ah ee ka shaqeynaya. Waxaan leeyahay waa idin boogaadinaynaa, waana ku faraxsannahay shaqooyinka qaranka wadaan.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.